Ninkani waa Barkhad Jaamac Batuun, waana xildhibaan ka soo baxay halka iyo golaha wakiilada Somaliland. Bal horta ila dhegeysta.
Jabuuti dadkeeda iyo deegaankeeduba golayaasha dalkeenna ayay madax ka yihiin. Golaha guurtida iga soo horjeeda xildhibaanay ku leeyihin. Golahan baarlamanka xildhibaankii ugu jiray waa kii dhintay. Xukuumadda wasiirre iyo agaasimayaal bay ku leeyihin. Sidee markaa aqliyaddu u saamaxaysaa deegaanka Jabuuti iyo dowladdiisa dadkii ka tirsanaayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaano xasaanad leh ku leh oo xukuumaddii ka tirsan ayaa dibindaabyada iyo deganaansha darrada dalka Somaliland ka shaqaynaya? War xukuumaddeenna waxaan leeyahay, aqligu hayna shaqeeyo.
Sidaa la wada socotaan, xildhibaankaasi waxa uu sheegay halka iyo Jabuuti dowladda halkaa ka dhisan inaanay marnaba dibindaabyada Somaliland ka shaqaynayn. Waxaanu hadalka ku daray, caqligu ha idin shaqeeyo. Bal iyadana waxaad ila daawataan ninka jabhadda ku dhawaaqay uu ku sheegay Awdal State Movement ee waxa weeyaan Cali Baxar oo isaguna ka hadlaya Jabuuti gudaheeda.
Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Meeshan aan joognaa waa Jabuuti, waa Ayla Hotel. Ciddii shikiga ka jiray inay meel kale tahay ha ogaato. Magaalada qar baa yidhaha waa laga saaray ama waa la masaafuriyey. Waxaan ku caddaynaynaa inaynu weli joogno Jabuuti.
Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Ninkaasi waa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun hadlay. Ninkaa ka daba hadlayna waa Cali Baxar. Xalay toole ayuu waxa weeyaan soo saaray warbixintaa iyada ah. Dadka qaar baa lahaa Jabuuti baa ninkii ka saartay waddanka oo eriday. Isagoo hadalladaa ka jawaabaya ayuu xalay toole warbixin soo saaray. Waxaanuu sheegay inuu joogo gudaha Jabuuti, halkaana lagu soo dhoweeyey, welibana waa halkaa iyo Awdal waxa weeyaan daduu ku sheegay inay dulmayaan uu ka kicin doono. Ninkana waa xildhibaan laga soo doortay geyiga Somaliland. Waxaanuu fadhiyaa halka iyo golaha wakiilada. Waxaa lagu soo doortay codkii ugu badnaa, waxaana doortay dadkii ugu badnaa reer Somaliland. Ninkaa isaga ahi, nimankaa aad arkayso ee caddaystay ee waxa weeyaan soo dhoweeyey raggaa nacabka ah ee doonaya Somaliland inay burburiyaan ee dibindaabyadeeda ka shaqeeyaan ayuu daha saaray xildhibaanka. Mid baan leeyahay ka horna waxaan rabaa inaan horta wax idin tusaaleeyo. Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeyey xidhiidh aad u qoto dheer oo wanaagsan oo dhinaca amniga leh oo dhinaca wada shaqaynta leh. Tusaalaan idin siinaya. Nin baa jiray la odhan jiray Aare, inuu magacaa lahaa baan filaya, waa halkaa iyo Gabiley ku noolaa oo beri midihiisa waxa weeyaan ahaa dadka komediyaanka ah ee ka hadhadla. Ninkaa isaga ahay dhowr jeer buu ninkaa ina Cumar Geelle halkaa hadal kaga yara tuurtuuray. Isla markiiba Somaliland baa xidhay. Iska daa in waxa weeyaan jabhada laysu geliyo waddamada xataa hadalka ayaa laysaga turi jiray, oo waxa weeyaan iyadoo qof mas-uuli aanu hadlayn oo qof yaroo TikToka ka qaylinaya uu hadlayo ayaa haddana waxa weeye qofkaa lasoo qaban jiro, afka la qaban jiray. Waxaa laga yaacayay waxay ahayd markii Aare la xidhayey inuu dadka reer Jabuutiga ee halkaa muddada dheer ninkaa ina Cumar Gelle hor fadhiyey inuu kiciyo. Waxa laga cararayay intaas ahayd. Halkan waa ti lagu xidhayay, laga saxeexay inaanu juuq dambe u odhan Jabuuti. Iyadoo ay sidaa tahay, maanta oo ay Somaliland danaysatay oo Ilaahayba kuma daraaday ay danteeda raacatay, halkaa iyo Jabuuti cirka isku jartay, isku shareertay. Waa taa aad arkaysaanoo waa taa jabaado ay ka soo dhex hadlayaan. Waa nimankaa dafiray shalay daraada ugu dambeysay eed goortay lahaayeen halkaa annaga jabhada inooguma jirto. Ninkii maxaa dhahdaa Cali Baxar, ninkii xalay buu ka soo dhex hadlay, wuxuu halkaasaanu joognaa, waana lagu soo dhoweeyey, waana lagu soo casuumay, waxa weeyaan dadka iyagii baanu dhex joognaa, halkaa iyo Awdalla waanu ku duuli doonaa. Hortay taasi waa taa Jabuuti oo hadalka looga turi jiray oo qof kastoo hadla loo qaban jiray, inay maanta iyadu jabhada ku xaraysato waddankeedii Somaliland burburinaya, waxa weeyaan waa abaalka dhac weyn oo ay samaysay. Qodob kalena aynu noqono. Bal haddaba yaa qaldan Somaliland iyo waxa weeyaan Jabuuti? Somaliland ictiraaf bay doonatay, danteeday raacatay. Inay danteeda raacataana dee waa waxay halkaa u taagan tahay, waxa weeyaan dowladda u tahay. Haddii cid wax u yeedhinayso oo dowlado kale waxay jeclaysanayaan ay ku shaqaynayso, halkaana may soo gaadheen mana jirtiin. Waxay ku shaqaynaysaa waa danteeda. Hadba halkii ay danteeda u aragtaa way raacaysaa. Bal haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay, iyadoo sidaasa Somaliland markii ay danaysatay Jabuuti way biqlo dhabatay, way cadhootay. Waxay ka cadhootay waxa weeye, maxaad Itoobiya ula soo gasheen heshiiska isafgarad? Maxaa laydin ictiraafaya? Maxay dekadiina Berbera u horumartay?
Maxaad adigu dantaada uga waxa weeyaan uga shaqaynaysaa ee aad dantayda uga shaqayn weyd? Taasi iyadoo ay sidaa tahay, bal hal su'aal baa niman yahow idin weydiinaya. Waxaad arkayseen dad mas-uuliyiina, xildhibaana leh, oo Ilaahay kuma daraadee siyaasiyiin kale leh, oo meelaha kale waxaan walaalanahay Jabuuti, walaalahey yaan laynagu dirin, yaan qori dable laynoo gelin, oo aan kow iyo laba iyo saddex toona lahayn. Hal su'aal baan idin weydiinaya. Jabuuti iyadoo gudaheeda jabhad ay noogu xaraysay oo maanta inagula dagaalamaysa, iyadoo waxay samaysay aad ogeydeen oo siday inoola dagaalantay diblomaasi ahaan oo caddaysatay oo ay lahayd Soomaaliya aanu garab siinayna oo ciidan u diraysay oo halkaa uga qaylinayeen, waxa weeyaan iyadoo waxaasoo dhan samaysay, miyaad aragteen qof mas-uul ah oo waxa weeyaan Jabuutiyaan ah oo ka hadlaya arrinta oo nimankaa walaalanu nahay aanu dayn? Miyaad aragteen xildhibaan? Miyaad aragteen siyaasi? Miyaad aragteen qof ka hadlaya waxaa leh? Ma jiro. Haddaba halka dhibaatada reer Somaliland haysataa ayaan idinka warramaya. Dhibaatada reer Somaliland haysataa waxay tahay, maalin dhaweyd baad arkaysano nin Dahagaas la yidhaahdo ayaa hees yar sameeyey. Heestaa dareenkiisu ku cabiray, fanaaniin baa halkaa ka qaatay. Heestaasi may ahayn Soomaalinimaanu ka baxna, waxay ahayd Garow iyo kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar, xurmiya sharaf nagula nool. Hadda u fiirso, ma odhan Soomaalinimaanu ka baxnay, ma odhan Soomaali ma nihin, laakiin dantuu ka hadlayay, dantiisa. Maanta dee Somaliland waxa weeyaan Soomaaliya dagaal bay kula jirtaa. Waxay leedahay wax jira ma tihidin, riyaa ku jirteen, waxa weeyaan wax abuuran ma tihidin, halka Etoobiyaankiina leeyahay dal baa tihin. Danaha markaa ninkaasi dantiisu eegta, halkay dantaydu ku jirtaa? Dantaydu waxay ku jirtaa ninka ictiraafaya. Halkay dantaydu ku jirtaa? Dantaydu waxay ku jirtaa ninka iyagu waxaan ahay, laakiin dantaydu kuma jirto nin ile ma jirtid. Walaalnimada halkaa ha taalo, danaha adduunka la kala eegtaa. Ninkaasi dantiisu ka warrama. Intaasoo mas-uul iyo intaasoo siyaasi iyo intaasoo madax dhaqameed baa meelahan la taagan waxaanu nahay Soomaali. Oo yaa Soomaalinimada kaa saaray? Oo yaa kuri Soomaali ma tihid? Arrintaasi iminka markay waxoogaa yar dantay, waxay inoo xigtay Jabuuti baan walaanahay, Jabuuti yaan qori dable laynoo gelay, iyadoo qori dable sidatay. Bal ka war Barkhad Jaamac Batuna. Daba mid baan leeyahay, Barkhadow, Ilaahay baa ku kashifay. Qofka Ilaahay kashifayaana daah iyo maratoona ma qariso. Reer Xamarkuna waxay ku mahmahaan, nin Ilaahay bukaasayo bugtiisa lama maqlo. Barkhadow, reer Hargeys iyo reer Somalilandba waxay kaa sugayaan abaal. Shalay oo qura bay ahayd markii aad hadlaysay inaad lahayd Jabuuti ka shaqayn mayso wax dibindaabyada Somaliland. Ninkii Baxar oo isla muuqaalkaagii daawadayna xalay buu kuu soo jawaabay. Meeli ku qarin weydi, wixii aad sheegaysay oo dhanina hal bacaad lagu lisay bay ahayd. Mid waa ku leeyahay, raalligelin bixi oo dadkii aad ku gaftay ee reer Somaliland ee waxa weeyaan aad cadowga u qarinaysay nacabka, ila waxaad u qarinaysay waa cadowga, oo markaad leedahay meesha waxba kama soo socdaan, oo markaad leedahay halkaa waxa weeyaan wax dhibaatada reer Somaliland ku jirta ma wadaan, ee xalayba laguu soo jawaabay wixii aad waday dee khiyaamay ahayd. Shalay wixii la arkayeyna waxay ahayd, Ilaahayba kuma daraadee, dee wax muuqda oo sadar muuqdaa su'aal ka dhan ayay ahayd. Reer Somaliland oo dhan way arkayay. Waxaad lahayd madaxweynaha la wareegaya qori dab leh. Ninka hadlay waa madaxweynahaagii waddankaad ku nooshahay ee aad waxa weeyaan sheeganayso inaad tahay muwaadinkeeda kii u talinaya madaxweynaha ka aawey. Ninkaad u naagaynaysaana waa madaxweyne dal kale u taliya oo halkaa jabhad kugu xareeya adiga. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxa weeyaan wixii aad dhoobdhoobaysayba fashilantay. Raaligelin bixi waa kulahay, bixin weyde, aday kuu taal halkaad isku wato. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, waxaa la yidhi ninna dhuunuu kuu dhex joogaa, ninna dhaqashuu kugu dhawarjabay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkii idiin hoolhoolay iyo ninkii idiin xiray waa kala garanaysa. Haddii waxa weeyaan aanu qaranka Somaliland jirin, mucaarad iyo muxaafidtoona jiri maayo. Halka mucaarad iyo muxaafid lagu yahay waa inuu qaran jiraa ka horreysa. Maanta waxay taagan tahay maalin qaran in gacmaha la isqabsado oo gudo iyo dabadba loo midoobo. Nimankaa aad arkaysaan ee nacabkaa dhinac walba naga soo socda, Soomaaliyaynu ogeynoo lahayd wax jira ma tiidin. Nimankii aynu dadka u qabqabanaynay TikToka ka hadlaya, hadde waa muqudirow TikTok, ma TikTok ba waxay wax ka qaata? Nimankii TikTok aynu qabqabanaynay inay maanta iyana jabhad inoo xareeyaan oo halkaa ka leeyihiin waanu ku duulaynaa, waad arkaysaan iyo dee nacaybka lagu hayo. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.